Ninkii Messi ahay waxaa u malaysaaba inuu aniga ila socdo rijaal ahaan caadi. Marka Ingiriiska ku hadlayay oo dhahayay Ronaldo shideed uu shitay ii sheeg ee Sacuudiga, Messi Ingiriiska loo fasiray. Ingiriis isaga ma yaqaan, laakiin waa loo fasiray. Kuwa waxaa u malaynaa David Beckham ay u fasireen. Caadi wuxuu taagan yahay, rijaalo waxaa isiisaa Ronaldo bilow jiraa, moogtahay sanad oo kusoo dhow yahay, aniga hal sano la isii, anaa Maraykanka shidaaye. Ninkii Messi ahay maalin dhowda ogeen ciyaar 1-1 oo ciyaar bareejaa oo bilsoon ku turtay 94 daqiiqo. Caawa Ronaldo Messi dheelay saan waay, waa iska shitay. Adiga waxaa xilli isla dhexinaytaa inaad Soomaaliya fiirsana macquula, dadka Soomaaliya jooga inay fiirsana macquula, goboladeeda kala duwan. Ninkii Messi ahay, Busquets saaxiibka baaqol ba lugaha uga ekaaday, Barcelona kusoo daalay, ajaf ku badsiiyano, dhac waa la qaatay, boortii dhagaa lagu birta ku dhacdo, soo laabatay, tartiibaa loo dhaliyay. Mid kalea la siiyey ninkii Messi ahay, hebihii waa dhaliyay. Messi wuxuu taagan yahay another level a ka dhigaa alaabtii, another level waxaa ka dhigaa horyaalka Maraykanka. Aniga horyaalka Sacuudiga, Maraykanka kan Sacuudiga shidan, ciyaartooyda aaday a ka hadlaya, laakiin Messi inuu GOAT yahay ma lasku haysto. The GOAT, the player, the magic, the dhise, the dirbilina, the gooye, the wareeriye, the dhaliye. Hadda wuxuu keenay ninkii Messi yahay in uu banoonigii jeclaysiiyo. Awal maxaa lahaa baalka isheeg DJ Khalid iyo Puff Daddy iyo ninkii la isheeg LeBron James iyo Serena Williams iyo war xataa Donald Trump aabihiis iyo hooyadiisi wixii Maraykanka joogay awal waxay dhihi jireen, "What is football? Let's go. No, no, we don't need football." Football maba isa aqoonba. Basketball, yes, malaayiina basketballka lagu dhiibay. Hadda fanaaniintii, kuwii mootada ku tartamayay, kuwii basketka dheelayay, kuwii rugbyga dheelayay, kuwii meelaha jimicsiga gymka joogay, masaaricada kuwii dheelayay, John Cena iyo baalka The Rock iyo, waxay taagan yihiin garoonkii. Waxay leeyihiin the magicgaa daawanaynaa. Kamerada wada shidan, Ronaldoy wada fiirsanayaan. Habeen ani maalin dhowd waxa dhahay waa kulankaanay xiiseynayaan. Caawa taagan xataa ilmahoodii waxay isku dagaalayaan Messi ilma ina gacanta ku qabo, garoonka la gal. Hadda kii kuwa kale waxaa lahay, "No, no, no, no." DJ Khalid yani inuu kala kiciyo wey mugta asaa loo watino cunugiis Asad aa la wadaa garoonka lala galay. Cunugii yaray aa weynaya farxad Messi ay qabtay. Ayagii waxay aaminsan yihiin in Messi cunugu qabto, Messi camar inuu noqayo. Bal beentaas fiiriya, ayagii iska dhadhacsiiyey cunugaad hadduu Messi qabto dhaanada level uu noqonaa, dagood uu noqonaa, Messi camar adduunyada wax ka sameynaya. DJ Khalid xataa mas dhihin DJ aa tahay, cunugaada DJ noqon mas dhihin. Wuxuu taagan yahay Messi camar uu noqona cunuga tinta weyn leh oo yariiska. War meeshan wax waaye, ninkii Messi ahay waa loo soo shaqo tagay. Miami wuu kala kiciyey. Tito Vilanova maa lahay, Tito Martino qosol. Messi wax kala fiiriya, wuu ku raaxaysanaya kubaddii Messi, wuu ku raaxaysanaya Messi. Ciyaartooyda Maraykanka waa ku yartahay, sax waaye. Hadda Iniesta u imaaday, Busquets iyo Jordi Alba iyo Suarez dhac meesha u shitmaano. Koox kale waxaa aadaya marka ciyaartooy kale ay imaan doonto ayaga inay aadaan. Messi niman yahow, Messi wax laga qaban kara male. Messi niman yahow, wax laga sheegi kara male. Messi kubadda waxaa la fiiriya adiga kubadda an rijaal ahaan adduunyada kubad cagta waxaa ka taageeri jiray oo aad u fiirsan jiray Ronaldinho. The skill waay, skill nool haddaa maqshin Ronaldinho waay. Laakiin Messi skillna waa la sameynaa, dhalisna waa lagu darsaday. Ronaldinho dhaliskiis wuu yaray, nin aad u dhalis badan maahan. Messi dhaliskiis wax waaye 100%. Messi goysmadiis wax waaye 100%. Messi shaaciro ma leno, Ronaldinho shaaciro lahay. Messi shaaciro badan ma leno. Messi uu ku leeyahay inta u qaadana uu kaa dhaqaaqa, dhagna uu ku siinaa shaacirada. Laakiin Messi the real GOAT waaye. Adiga buuq ama buuqina daraad Ronaldo Sundays. War Ronaldo waa nin weji furan, ganacsigiisu wuu shitay, halkaas waa u shidan tahay, ma la isku diidano. Laakiin marka laga hadlayo the GOAT, yani aniga Messi u aqaanaa. Labadooda yaa laacibsan daa Messi yaa laacibsan, buuqayga dhaafaanay. Labadooda yaa laacibsan? Messi yaa laacibsan oo caadi oo shaki ah ku jirin. Maalin waxaa dhehaysa David Beckham oo shaqaal u yahay, ay dhehaysa Soomaaliya tiin anigu waan yooga moogta. War David Beckham Shaqaalaha loo ahaado ama yaa loo ahaan, laakiin ninkan waxay u tahay wax kale. Ninkan isaga Messi kubadda cagta iyo dhaliskeeda iyo baashaalkeeda kama hadli kari. Markaa waryaan iigu daalinin, Messi is a goat. Maxaa nii sheegaa markaas? Maxaa nii sheegaa? Ani videoga saacadaan nii soo geliyey, America maalinay u tahay, anigii wax waa habeenay ii tahay, adinkana maalinay nii tahay.